Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hareerihiisa ay taagan yihiin guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka iyo guddoomiyayaasha golaha guurtida iyo wakiilada ayaa ka hadlay xaaladda coronavirus iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay salaadiin ka hadasha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Kale keliya talo, dawo male, wax laga hortaga male, tallaal male. Caalamka o dhan wuxuu isku raacay inuu iswaaniyo, waanada u kala qaato, wixii udana isfahamsiiyo, wixii kalena waynu raacin ee danteenna. Muhiimaddu waa arrinta xanuunka coronavirus oo baryahanba aada iyo aad looga deyrinayey. Waxaynu u samaynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo is-abaabulay, hadday yihiin ururada samafalka, hadday yihiin ururada dhalinyarada, culimada, dhammaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Somaliland dhammaantood siday uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunkaa ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay, in badanna laga sugaayo inay hawshaas sii kordhiyaan iyo dadaalkaa laga hortagayo. Ganacsatada oo qayb weyn ka qaatay markii loo yeedhay, hawshiina ku maqan. Waxaanan sii farayaa ganacsatada inaynu u baahannahay diyaargarow xoog leh oo inaynu dhaqaale ku talagalno, accountiga loo furo, meel la dhigo haddii ay xaaladdu inagu sii adkaato, inay hawshooda sii bilaabaan iyo shirarkoodii iyo hawsha ay wadeen. Waxaynu u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyni saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo taargaroobay meelay joogaanba, gobollada iyo dibadahaba, oo dhammaantood waxna yimaadeen oo iminka iyagu hawsha wadaan, rag badan oo ama Jimciyadda Quruumaha sida soo shaqayn jiray hugu ama dibadaha ka soo shaqeeyey oo gobol walba iyagu isxil saaray. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey, qof waliba halkuu joogo intii uu qaban karo uu diyaar yahay. Bahda caafimaadka waa mahadnaqayna. Bahda waxbarashada waa mahadnaqayaa. Ardaydii markay fasaxaan kama hadhin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta tu dowlad iyo tu madax bannaanba, waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno, xooggeenna aan saarno sida looga hortagaayo cudurka adduunka o dhan ka baqay. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaana idinka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waanu wadanahay, waa fayoonahay, Ilaahay waa inoo rooye, laakiin baqaynahaya cudurka waa sii faafaya adduunka, maalin walbaa soo kordhayaa, waa hawlna dul taalla. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, Ilyushin 76 oo qaada ilaa iyo 60 tan ta ciidamada. Iyo waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowey ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan ii sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay, see nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaanu nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka Arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaanu hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaali ah oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan iminka ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno, waanu is waraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguuriga ka yimi war suuq daa.